Arrinkii hooley ahaa ila dhegayso, waa la ceebo.
300 shirkadda Hormuud iisoo dirtay, hadda $200. Waa odayaashii dadkina wax
Yaa.
Hadee
Artanna ii dhinneed.
Kuley sugotina waa leeyahay, laakiin wax sii afkayga maahan. Dadka Waa dad xaasasa, waxaasoo dhan aan dabarahay.
Artanna ma ii dhinneed.
Marka dee jaaladiina intaas warsataan suldaanka laga
Ku qabatay iyo qadar Alla waa la qaataa. Odaygii wuxuu yidhi, odaygii dhammaa ee Irir Samaali, magac Irir Samaali watay ee wufuuddaa, muxuu yidhi? 3000-aa watay, 200-aa iisoo hartay. Ramadaanka intaan igama bixaysa laiga soo gaara ah. Ciyaalka Liibiya ku xirnaa umalyaha iyo Giriiga taariib ma soo galaa isdhaa odayga. Waayahay, igaar Warsangeliya oo Shiine Culey ku reera ah baa horta ninkaa codka ka duubay oo Habar Jecle isaga dhigay. Kow, waxaase iiga daranba Xasan Sheekh gabadhuu qabo ayaan abti u ahay. Barnaamijka Irir Samaali waa ila wadiyaa, qaybtaana rabaa inaan wax ka dhehe, ila dhegeyso.
Horta midaan kuu sheegaya, Xasan fikirkan qabo wuu qabaa. Xasan ani gabadhuu qaba abtigeedan.
Shuud ku jira ninkan, shuud ku jiro.
Saddexaadan aniga Xasan anaa soo dhistay. Sanadkii hore aniga 6 milyan aan gelinay, 2 milyan aniga dib igu soo celiyey shirkadda Hormuud. Sanadkaana waan maalgelinay, wuu ku fadhiyaa.
Waayahay, Hooley iyo Facebook maanta maxaa kala haysta? Hooley waa usoo laaban doonaa iyo Hormuud, laba jeer oo kusoo celiya Hormuud. Waxbaan ka leeyahay iyadana. Ninkii Mustafa Cagjar ahaa maanta Abiyo hortaagana. Waxaa la yidhi Abi maanta wuxuu soo bandhigaya buug ugu magac daray Jiilka Isku Tegey. Lacagta dakhliga buuggaas ka soo xarooda, wuxuu yidhi ismaamulada Etoobiya ka jira sida Tigree, Amxaaro, Oromo, Canfarta, lacagtaas qeybaa laga siinaa uu yidhi, waxay doonaan ha ku samaystaan. Laakiin ismaamulka Soomaalida Mustafa Cagjar madaxweynaha ka yahay, lacagta buuggan ka soo xaroota buurta Kaaraamardha ayaa halyeeyadii Etoobiya ku dhintay dagaalkii 77 taalooyina lagu sameynaa yidhi. Wax kale ay ku qabsan karaan male. Ninkii Cagjaraa muxuu yidhi? Wallaahi inaadan ku samayn karin uu yidhi. Laandheer iska dhigay ninkii hore ma aha. Ma dhulka Soomaalida halyeey Tigree ah iyo halyeey mataqaanaa Amxaara ah oo 77 dagaalkii 77 ku dhintay miyaa halkan taalo ugu dhisaysaa? Wiilasha Onal F ayaa halkan taalo loogu dhisaa yidhi, haddii kale nagu kala wado. Waayahay, baraha bulshada qodobka ugu dambeeyana, baraha bulshada waxaa isqabsaday xalay in Laascaano gabar lagu kufsado. Nimankii Harti, beesha Cali Saleebaan, hal gabar ay dafeen. Haye, warkaas ma jiraa? Waa soo batay warki, waa soo batay, waa soo xoogeystay. Gabaraa la kufsaday Maleeshiya, hebelaa gabar kufsatay. Waayahay, baaritaan anigu aan ku sameeyey iyo wixii ii soo baxay in gabar la kufsaday inaan la kufsanba, qaybta ugu dambeysa barnaamijkan ku qaadaa dhigayna. Aan u soo laabto Hooley iyo Facebook. Horta maanta maxaa kala haysta? Horta Hooley khibrad la'aan dhanka warbaahinta oo haysata darteed ayaa horta wax walba loo jalay. Nin Warsangeliya oo Shiine Culey ilma adeer ay yihiin baa wuxuu isaga dhigay, aan ku fahamsiiye, nin Habar Jeclaa oo Irir Samaalnimada ku dabaasha, micnaha wuu ku dabaashaaba. Waaya, codkan ma ahan cod guruub Dudublo uu ku duuba ma ahan iyo ceeb ceeb qariska iga daaya. Nin baa shaksi baa toos ula hadlaya taleefonka, waa laga duubta. Waxaana la yidhi annagaa lacag kuu soo direenna, Irir Soomaaligii baahnayaa la joogtaa, annagaa wax ku siineen. Waaya, waxaase igu qosol badan, wuxuu yidhi 3000-aa wato, yidhi 250-aa iisoo hartuu dhahay. Isaaqa iga dhameeyo, Habar Jeclo $10 soo tuur, odaygii Sacad Muuse soo tuur, Irir Samaalaata waa lagu baada, micnaha waa lagu furtay, waana caadi, waa wax caadiyi waaye. Codadkaas waa dhegaysateen, ku dheeraan maaye bointiga. Laakiin wuxuu yahay Hormuud shirkad ganacsi oo Soomaaliya iyo gobolka iyo dunida laga yaqaano weeye. Laba jeer uu kusoo celiyey Hormuud inay dhaqaalo ku bixinaysay wafdigiisa kow, iyo in mataqaanaa sheekada Irir Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu kusoo nabay. Marka waxaan rabaa Hormuud oo ka hormarayaa. Horta Hormuud wax kala dhihi maayo, in 1000 jeer 1000 kilomitr ay ka fogaato colaad dad Soomaaliyeed dhexdeeda ah shirkadaas uma fiicna. Shirkaddu Irir Soomaalina ma laha, shirkadda mataqaanaa Daarood ma laha, shirkadda mataqaanaa Hawiye ma laha. Shirkad ganacsatad Soomaaliyeed ay wada leeyihiin waaye. Wax kasta oo xunna inay ka badbaado iyo wixii taariikh xumo u reebaya waa jeclaan lahaa, si odaynimo ay taas iga tahay. Xala maxaan idin yidhi? Isaaq hadduu mar qabri ku geeyo nagu kala wado, waa isku daalnay, macsalaam. Waa horta odayga asaa fahmi waaye. Haddase waxaan leeyahay 250-ka doolar ee kuu hartay yeesan odayaal Sacad Muuse haddana ku dhihin odaygii Irir Soomaali, macsalaam wey. Waxaan rabaa, wuxuu kaloo yidhi sheekadan Irir Soomaali Madaxweyne Xasan Sheekha hoos igala wada, maadaama marwadiisa aan abti u ahay, intaan ogahay marwe uu abti u yahay.
Horta ani ma hayo, iyo Marwe Irir Samaale ka shaqeyso ma hayo. Waxaanse rabaa madaxweynahaas ummadda Soomaaliyeed ma ahan sida Cabdikariin Guuleedoo inta qoraal kuu soo qoro ku dhahayo, "War holeyo, been ha iga sheegin." Xasan Sheekh kuma dhahayo. Xasan Irir Soomaaliyeedna kama shaqeeyo, Daaroodna uma shaqeeyo, walaa Wacayslow ka dhasho oo u shaqeynin. Madaxweyne ummadda Soomaaliyeed ee doorata wey. Intaasna ku jiifta Soomaaliya. Holey, wallahi inuu Greek ka soo hadla umriya odayga Greek 52 soo hartuu yiri. Wallahi Irir Soomaali laandheeryaal haddaad tihiin, ninkaa ha laga gaaro 30,000, 40,000 oo doolar soo haysto aan aragno haddiiba Irir Soomaali uu jiro. Wallahi ani waaba raaci lahaa odayga, laakiin 300 isoo harled anina. Intaasna waa kaftana kaga gudbayaa. War ninkii Mustafa Cagjar ahaa maanta waa laandheereeyey, waa ogaadeeneeyey, waa Maxamed Subeereeyey, waa mataqaa reer Isxaaqeeyey. Waay maanta saad ku maqasheenba qodobka hordhiciisa, ninkii Abiy Axmed ahaa Addis Ababa maanta bandhigu ku qabsaday. Buug ugu magac daray Jiilka Isku Tegey ayuu maanta qiiminayay madaxweynayaasha maamulada. Laakiin wuxuu sheegay shacabka Etoobiya u sheegay meel fagaaraha uu ka leeyahay, buuggaas dhaqaalaha ka soo baxa ismaamulada Tigreega, Amxaarada, Canfarta, Oromada, dhaqaalaha ka soo baxa waa la siinaya, waxay doonaan ha ku samaystaan iskuul, laakiin Soomaalida mayuu yidhi. Maxaa dhacay? Soomaalida buurta Kaaraamardha ayaa waxaa dakhliga buuggan ka soo baxa waxaa lagu sameynaya taalaa la gelinaya lacagta taalooyin. Oo yaa loo dhisaa taalooyinka? Waxaa loo dhisaa uu taagan yahay nimankii Amxaare iyo Tigree iyo mataqaanaa Canfar iyo Jinni ee dagaalkii 77 wiilasha Soomaaliyeed ka hor imaaday ee halkaasi ku dhintaa taalooyin looga sameynaa. Hadda Amxaaro iyo Tigree halkaas niman ah taaladooda loo sameynaa mina. Mustafa Cagjar waa diiday. Mustafa wuxuu taagan yahay, wallaahi inaanan loo sameynayn uu yiri fagaaraha dhexdeeda waaya buurta Kaaraamar dhex. Wuxuu dhahay in taalo looga sameeyo wiilal Tigreya geeriyaan ka xigaa uu yiri. Taas beddelkeeda Abiyow maskaxda ku haay, wiilasha ONLF, wiilasha ONLF ayaa taalo looga dhisaa yiri. Ama nac ama jeclow, hool adig kuu taallo waay. Ninku waa ogaadeynayey. Wuxuu dhahay haddaanba taallo iska dhaafno oo carruurta Soomaalida meel lagu xanaaneeyo, agoonta, masaakiinta waxbarashadooda maa ka dhisno yiri. Marka aniga Tigree taallo u dhisaayo dhahay. Ninka ragga ah Abiy isaga 100% fikradiis wuu taageersaya, waa ognahay, laakiin ninka ragga ah waa inuu xuduud leeyahay. Maanta xuduuddiisa wuu aqoonsaday. Qodobka ugu dambeeya caawa, hadalhaynta baraha bulshada qabsatay 24kii saac ugu dambeysay waxay ahayd gabar Dhulbahantaa ayaa Laascaano lagu kufsaday. Maleeshiyadii ama raggii Hiil Harti jufo kamida waa baraha bulshada sida hadalka ugu badan maanta soo baxayo weye. Arrintaas saakaa u dhabagalay. War nin weynna maaha inaan iskala soo boodo oon dhaho gabaraa lagu kufsaday, ceeb wey. Haddii lagu kufsado xataa kaba soo qababa nin ina adeerkeedo iska marqaansana iska kufsado, laakiin hadalkan waaba baaraba. Waxaan soo ogaaday hadalkan inuu yahay hadal Star War ah oo dagaalka Gooja Cadde ka socda qayb ka ah. Hadalkaas wax sal iyo raad uu leeyahay ma jirto in gabadh Dhulbahantaa la kufsaday oo wiilal Cali Saleebaan oo iska marqaamaya ay kufsadeen. Ilaa iyo hadda hadalkaas war caddeyntiisa lahaya ma aha. Bini aadamku wayba qalad wuu dhacaa, laakiin maba dhicinba. Hadday dhacdo laakiin ama Cali Saleebaan ha ku haada ama Cumar Maxamuude, waa la sheegayaa. Halkaan uma furno in wax lagu qariyaba, in dhinac lala saftaba uma furno. Waayahay, barnaamijkayga muxuu yidhi? 3200 muu yidhi. War iisoo qora xisaabta maxay ahayd? Or odayoo meesha kasoo tag, kasoo tag, kasoo tag. Intaasaa barnaamijkayga habeennimo kusoo gabagabeynayaa. Tan inta barnaamij noocan oo kulmi doonno, waa saaxiibkiin Booskooda le sidaa iyo nabadgelyo.